السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. رب يسر ولا تعسر وأعنا يا كريم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك يا لطيف الدارين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. Casharkii ugu dambeeyey waxaan ka hadalnay, aan sheegnay dhibaatooyinka ku kalifay dhulalkan inay mugdi galaan, ama cibrada aan ka qaadanayna dagaaladii ay soo mareen. Waxaa ka mid ahaa tan ugu horeysay inay la dagaalameen, aan niri, caqliga saddex arrin darteed. Tan koowaad aan iri, dunidan waa duni caaqilad ah oo ku dhisan caqli, waana ka hadlay. Tan labaad marka maxay tahay? Tan labaadna waxay tahay, annaga waxaan ognahay, ha noqoto diin ahaan oo diimaha samaawiga, ama ha noqoto yacni waaqic ahaan ama practice ahaan, dunidan weyn aan u jeedno waxa maamulo waa bini aadamka. Xayawaanaad kale ma maamulaan, laakiin waxa maamulka haya dunida waa bini aadamka. Haddaba bini aadamka muxuu ku gaaray heer oo dunida uu maamulo? Ma wuxuu ku gaaray awood uu leeyahay, libaaxa ka awood badan, mise aragtiisoo dheer, gorgorka kaa aragti dheer, shimbirtaa kaa duulid dheer, kalluunka kaa biyo noolaad badan? Marka maxaa ku gaartay bini aadanow dunidan inaad maamushid ee lagu sakhiray? Waxaa ku gaartay waxa weeyaan caqliga. Caqli ayaad ku gaartay. Libaaxii kaa awood weynaana maanta inaad gumaysatid oo siir kale aad keentid oo ma aragtay dadka ay booqdaan ama ciyaar qaar ku cayaaro. Shimbirtii duuleysay adigaa ka dheereeyay diyaaradda, waxaad samaysay adduunka meelo kale shimbiraha gaari karin inaad ku aadid, waa caqligii. Kalluunkii waxaad u samaysatay maraakiib oo quuso oo ma aragtay meelo fog gaara. Waxaasoo dhan waxaad ku maamushay caqligii. Waxaan xasuustaa anigoo yar, waxaan u malaynaya 13 sano meelahaas inaan jiray, aabahaygan waxaan ku yidhi, "Aabbo." Aabe markaa Kismaayo baadiyaheeda meel la yidhaahdo Buulogaduud ayuu wuxuu ku daaweyn jiray dadka xanuunsan, gaar ahaan dadka jinniga ku dhacay. Dad badan loo keeni jiray, qur-aan ku akhrin jiray, jinniga ka bogsiin jiray. Marka aniga waa iska su-aalo badnaa, waxaan ku yidhi, "Aabbo, jinniga maxaa loo arki waaye?" Jawaabtuu isiiyey weligii kitaab xataa kama akhrisanin. Wuxuu yidhi, aabbo yidhi, bini aadamka sideenaba annaga waxaan u samaysannahay muhaymin, inaan wax u talino, wax walba aragna inaan u talinaan jecelnahay. Jinnigan waa makhluuq sideen oo kale oo cibaadaad la amray, loona amray inuu xorriyaddiisa u qaato. Haddii aan arki lahayn wuu naga tabar daran yahay, waa u talin lahayn. Saa daraad Ilaahay wuu naga khariyey. Isagana awooddeeno kale ma laha. Hadduu awooddeena kale lahaan lahaa oo aan usii dheernaa annaga arkayn, isagaana gumaysan lahaa. Isagana waa la tabar daraysiiyey, awooddeenna ma laha. Annagana indheheena laga xijaabay oo ma arki karno si aanan u control. Laakiin haddii arki lahayn waa xukumi lahayn oo gumaysan lahayn jinka xataa. Marka saa daraaddeed bini aadamka yani wuxuu u samaysan yahay, saan sheegnay, inuu maaragtay caqli wax ku maamulo. Dabcan waxaa ogtihiin caqliga laba jeer inaan ka hadlay. Marna laakiin waxaan uga hadlay cashar dhan oo caqliga ku saabsanaa falsafo ahaan, marna waxaan uga hadlay cognitive neuroscience. Maantana waxaan ku khasbanahay inaan caqliga xoogaa ka sheekeeyo, laakiin hab psychology ah, cilmi nafsi ah, si casharkii isku waafaqo. Ilaan waxaan niri tan ugu horeyso waxay la dagaalameen qolyahan caqligii. Caqligii lala dagaalamay marka wuxuu keenay dhibaatooyin, sababtoo dunidan waa caaqilad, bini aadamkana waa caaqil. Suu yiri Sir James Jeans casharka hore saan ku sheegnay, caqliga bini aadamka noloshaan dunidan ajnabi kuma aha. Dunidan wuu la qabsaday, sababtoo ah wuxuu u yimid duni caaqilad ah. Labadii caqli ayaa isla qabsadeen. Marka haddii aan usoo daadegno psychology ahaan, culamaa psychologiya caqliga waxay ku tilmaamaan, caqliga waxay ku tilmaamaan laba nooc inuu yahay.
Alcaqli alciliy waalcaqli alwasfiy. Caqli dhaxal ahaan aada u heshay, aabbahaaga, hooyadaa, jiin kugu jiray, ciddii ku jiray aad ka dhaxashay, iyo caqli environmentiga ama noloshii ku siisay. Qofka markuu dadka la sheekeysanayo, aaraadooda dhegeysanayo, hadaladooda qaadanayo, caqligiisa caqli ayaa ku kordha. Cali bn Abi Taalib wuxuu ohan jiray: "Man shaawara annaasa shaarakahum fii cuquulihim." Kii dadka la tashado, caqligoodu la qaybsaday. Qof walba markuu kula talinaya, caqligiisu wax kaa siin, adigana caqligii ayaad la qaybsatay. Culuumtii caqliga ayay kordhisaa, sababtaa cilmiga iyo caqliga yaa weyn? Waxaa weyn caqliga. Annaga dhan waxaan ugula soo koriyey cilmigaa ka sareeya caqliga, laakiin waxa weeyaan xataa waxay leeyihiin masalan gabaygii ahaa: "Cilmu alcaliimi wa caqlu alcaaqil ikhtalafa, man da aladii minhuma qad axraza sharafa." Kii cilmiga lahaa, caalimka ahaa, iyo caaqilka ayaa iskhilaafeen, caqligii iyo cilmigii kee sharaf gaaray? Alcilmu qaala: "Ana axrastu gaayatahu." Cilmigu wuxuu yidhi: "Anigaa sharafta meesha ugu dambeysay ka gaaray." Waalcaqlu qaala: "Ana araxmaanu bi curifa." Ilaah anigaa laygu bartay, hadda aniga jiri lahayn ilaah lama barteen. Faafsaxa alcilmu ifsaaxan oo qaala lahu, cilmigii marka wuu u waadix, wuxuu yidhi: "Biayina araxmaani fi lqur'aani ittasafa?" Labadeena kee qur-aanka lagu sheegay? Ilaan qur-aanka waxaa lagu sheegay cilmigii, soo ma aha? Caqli laguma sheegin. Fabaana lilcaqli, caqliga waxaa u caddaatay, ana alcilma sayidahu, cilmiga inuu sayid u yahay. Faqabala alcaqlu ra'sa alcilmi wansarafa. Marka caqligii madaxa wuxuu ka dhunkaday cilmigii, wuu baxay. Macnaha marka caqligii dabool, caalimkan hadalkiisa u hoggaansan weeyaan, yani nuxurtii. Marka laakiin hadduusan caqli jiri lahayn, caalimka xataa cilmiga baran lahaa. Cilmiga la sheegaya marka waa qayb caqliga ka mid ah. Cilmigiina wuxuu u noqday caqligaaga bakoorad ee cuskado oo kaalmaysto, sii socodsiiyo. Calaa kulli xaal, markaan usoo daadegno marka cilmigan psychologyga, wuxuu leeyahay, okay, soo maha? Wuxuu leeyahay alcaql, caqliga waxa weeyaan alqudra alcaqliya lilinsaan, yani waa awooddii caqliyeed oo bini aadamka, waa tii ka dhigaysay bini aadamka inuu wax xasuusto ama inuu wax barto, saan sheegna weyaan, ama inuu qofka gaaro mashaakilaadkiisuu ku xalliyo, yani caqli inuu ku gaaro, inuu awood u leeyahay qofka inuu go'aamo soo saaro, inuu awood u leeyahay qofka shay walba xaqiiqadiisa inuu ka gungaaro, iyo caqligaas in loo isticmaalo waddada wanaagsan. Qofka caaqilka maxaa lagu gartaa, ay yidhaahdeen? Waxaa lagu gartaa qofka keligiis inuu fikiri karo. Qofka caaqilka ma qaato social conformity, keligiisaa fikira. Inuu meel walba uu joogo la dhaqmi karo, qolo walba la joogo inuu la dhaqmi karo, tiisa keliya aysan soconaynin. Qofka caaqilka taa ayaa lagu gartaa, ay yidhaahdeen. Marka psychology ahaan iyo taariikh ahaan markaa u fiirisid, qolyahan reer Darwin, aragtida Darwin yani waxay qabtaa waxa lagu magacaabo nature selection, yani intikhaab abiici, dabeecada waxay dooratay. Waxaana lagu ogyahay dabeecada waxay doorataa wixii markaas ay u baahan tahay, hal maray doorataa, that's it. Wixii masii kordho, masii waxaysmo. Caqligii bini aadamkana qaar badan waxaa u muuqanaysa inuu kordhayo ama ma aragtay sii horumarayo, waxyaabo cusub soo saarayo. Marka dad waxaa jira u duuban aragtida Darwin, sida Alfred Russel Wallace. Fikrad wuxuu la yimid general intelligent theory, yacni dhakaa alcaam, caqligii caamka ahaa. Marka wuxuu leeyahay caqliga oo waagii horena samaystay fallaar inuu gamo, haddana samaystay qori xabad inuu sameeyo ama saaruuq inuu sameeyo, waa isla caqligii, wax kuma kordhin. Laakiin caqliga mar walba wuxuu daacad u yahay baahida markaas jirto. Baahida waagaas jirtana waxay fallaar in la gamo, baahida hadda jirtana waxa weeyaan in diyaarad ama yani xabad ama saaruuq in la sameeyo. Laakiin waagaasba caqliga wuu jiray. Dabcan aragtidiisa way socon weyday oo mid sii lugeynaysa ma noqonin. Waxaa ka mid ahaa ragga diiday aragtida noocaas oo kale ah caalimka weynaa Maraykanka ahaa oo asalkiisa Hindiga ahaa oo dunida dhan laga yaqaano, cilmiga ku saabsan maskaxda iyo caqliga number one ka galay, Vilayanur Ramachandran. Vilayanur Ramachandran wuxuu ku leeyahay caqligii u samaysnaa geedaha inuu koro, miro ka soo gurto, inuu fallaar samaysto ama waran oo xoolaha ku ugaarsado ama dadka isaga dhiciyo ugula dagaalamo, inuu aqalkiisa ka samaysto qoryo iyo caleemo, caqliga noocaas oo kale ah Marnaba suurtagal maaha inuu noqdo caqli muusig samayn karo, saaruuq samayn karo, diyaarad samayn karo, maraakiib samayn karo, oo mar walba marka ka dambeysana culum cusub soo saaro. Marka ma waxaa ay cadow ku leeyahay Ramachandran, Vilayanur Ramachandran, caqliga bini aadamka inuu mar markii ka dambeyso horumar sii gaaro. Labada su-aal marka meesha imaanaysa, su-aala Darwiniyiinta ka leexanayan oo ahayd hadduu caqliga sii horumarayo, ilaan natural selection, nature selectionka wuxuu ahaa un keliya wax markaas ay doorato, soo maa wax kordhinaynin. Awoodee kaloo jirta marka caqliga sii kordhinayso? Waa inay jirta awood ilaahi ah. Iyagana taasay ka leexanayaan reer Darwin, yani awooddii ilaahay si ay soo inkiraan waxay yidhahdeen general intelligent theory. Aragti soconaysana ma noqonin. Marka tan koowaad su-aasha waxay tahay, haddii caqliga kordhayo oo laisku waafaqay saa u arkayaan, xataa Darwin laftirkiisa ku yiri warqadda uu dirayay Abraham Graham, aniga caqligaygiisa ugu kalsoonaan karaa caqli mar markii ka dambeysa sii kordho? Sidoo kale caalimkii hore la oran jiray Cressy Morrison, buugga uu qoray u bixiyay Alcilmu Yadcuu ila Aliimaan. Lilasaf kan ninka tarjumay wuxuu ciwaan ugu dhigay Alcilmu Yadcuu Liliimaan. Liliimaan yani cilmigu wuxuu u duceynayaa iimaanka waay, laakiin cilmu yadcuu ilaa, dacaa ilayhi, uu u yeeray, cilmigu wuxuu kugu yeerayaa iimaanka. Cressy Morrison qayb ayuu u sameeyey, u bixiyay Tatawur Alcaqli, caqligan oo sii horumaraya, inkastoo xayawaanaadka waxaas ugu sheekeynaya, laakiin general ahaan wuxuu arkayay caqligii inuu sii horumarayo. Marka su-aasha waxay tahay, laba su-aal aan dadka weydiinayo maantana: caqliga hadduu sii horumarayo, yaa sii horumarinayo? Awoodee jirto oo maaragtay horumar sii gaarsiinaysa? Taas waa mid. Hadduu caqliga sii horumarayo bini aadamkana, Nebi Maxamed suu ku ogaaday inuu caqliga horumarayo? Ilan Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka, yani xadiis idinma sheegaya, laakiin Qur-aankan ka soo qaadanaya. Ilahay waxaan ka soo qaadanaya afar ambiyo oo ambiyadii hore ka mid ahayd oo kala horeysay iyo habkay wax u gudbinayeen, suu Ilaahay noogu muujiyo caqliga bini aadamka mar marka ka dambeysa inuu sii horumarayo. Nebi Nuux calayhi salaam qoomkiisa markuu yeerayo, muxuu ugu yeerayay? Inuu ka cabsi geliyo cadaabta keliya. Walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi an andir qowmaka inii lakum nadiiru mubiin. Walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi inii lakum nadiiru mubiin anlaa tacbuduu ila Allah inii akhaafu calaykum cadaaba yowmin aliim. Ilaahay keliya caabuda, waxaan idinkaga baqayaa cadaab xanuun badan. An andir qowmaka min qabl an ya'tiyahum cadaabun aliim, qoomkaaga u dig intuu cadaab xanuun badan u imaaneen. Caqligaas muxuu ahaa? Caqli cunug yaroo kala lacnaanaya, waxaa haddaa samaysid waa ku ciqaabaya, waa ku garaacaya, soo ma aha? Caqliga ku xigay qoomka Nabi Nuux ku xigayay ahaayeen qowmu Huud calayhi salaam. Ilaahay marka muxuu leeyahay? Wadkuruu id jacalakum khulafaa'a min bacdi Nuux. Ogaada, xasuusta maruu idinka dhigay Nebi Nuux kadib kuwii dhulka maamulaya. Caruur markaan lalama hadlayo, soo ma aha? Caqli xoogaa kii Nuux, qoom Nuux ka sareeyo. Wazaadakum fi lkhalqi basta, awoodna idin siiyey, dad awood la idinkaga dhigay. Fadkuruu aalaa Allahi, xasuusta nicmooyinka Ilaahay idin siiyey. Kii hore cabsigelinay ahayd, kana jeceyl gelin waaye. Lacalakum tuflixuun, waxaa laga yaabaa inaad liibaantaan. Aayad kale wuxuu leeyahay: fattaquu Allaha wa atiicuun wattaquu aladii amadakum bima taclamuun. Ilaahay ka baqa oo ateeca, ka baqa Ilaahay idinkugu kaalmeeyey waxyaabaha aad og tihiin. Amadakum biancaamin wa baniin, wuxuu idin siiyey xoolo iyo wuxuu idin siiyey caruur. Wa jannaatin wa cuyuun, beero iyo ilal ayuu idin siiyey. Marka dacwadii Nabiyullaahi Huud waxaad ka dareemaysaa inay ka duwan tahay tii Nabiyullaahi Nuux, soo ma aha? Nimco inuu siiyey ayuu ugu sheekeeyey iyo Nebi Nuux inay bedeleen, yani nicmooyinka Ilaahay xasuusta, yani jeclaysiin ayaa lagu baraarujinaya. Marka tii cabsigelinay ahayd Nebi Nuux yaa Nebi Huud yaa ku xiga Nebi Saalix calayhi salaam. Nebi Saalix calayhi salaam dacwadiisa maxaa ka mid ahayd? Huwa ansha'akum min alard, Ilahay wuxuu idinka abuuray dhulka. Reer Huud waxaas looguma sheekeyn dhulka in ciidda laga abuuray, laakiin caqligan xoogaa wuu sara maray, wuxuu ugu sheekeeyey in ciiddii laga abuuray. Wastacmarakum fiiha, wuxuuna idin amray dhulkii inaad camirtaan. Fastakfiruuhu uma tuubuu ilayhi, Ilaahay marka dembi dhaaf weydiista ee u laabta. Ina Rabbii qariibu mujiib, Ilaahay wuu ku dhow yahay, dacwadan wuu kaa aqbalaa. Wadkuruu id jacalakum, aayad kale wuxuu ku leeyahay, xasuusta maruu Ilaahay idinka dhigay khulafaa min bacdi Caadin, yani kuwii dhulka maamulayay Nebi Caad kadib. Wabawa'akum fi lard, dhulkiina hooy idinkaga dhigay. Tattakhiduuna min suhuuliha qusuuran, meelaha hooseeyana villooyin ayaa ka dhisataan. Watanxituuna aljibaala buyuutan, buurihiina guryo ayaad ka qorataan. Dacwadii Saalex way ka duwan tahay, soo maaha, tii Nabiyullaahi Huud calayhi salaam. Saalax ayaa ka dambeeyey, Nabiyullaahi Shucayb ayaa ka dambeeyey. Yaa qowm icbudu Allaha maa lakum min ilaahin gayruh qad jaa'atkum bayinatu min rabbikum fa awfu lkayla walmiisaan, yacni miisaankii keylka oofiya. Meesha maxaa yimid? Damiir ayaa yimid, soomaa bini aadamnimaa laga hadlaya, cadaalad sameeya. Kuwii hore cadaalad sameeya logulama hadlaynin, laakiin meeshaan caqli u baahan inuu wax maamulo, dunidii in cadaalad lagu wado. Walaa tabkhasu nnaasa ashyaahum, dadka ha khayaanina, dhagar ha ku samaynina. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha, dhulkana ha fasaadinina mar la hagaajiyey kadib. Dalikum khayrun lakum in kuntum mu'miniin, taas ayaa idin khayr badan haddaad tihiin dad mu'miniin ah. Tan marka waxay ku caddaysay tadaruj tatawur alcaqli, sooma caqliga inuu tatawur sameynayay ee horumar uu sameynayo. Marka sidaa daraaddeed sidee ku ogaaday Nabiyullaahi Saalix, yani Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, caqliga bini aadamka inuu marmarka ka dambe horumar sii gaaraya hadduusan ahayn qur-aankan waxyi Ilaah xaggiisa ka yimid? Taa marka annaga waxay noo caddaynaysaa qur-aanka inuu yahay waxyi. Calaa kulli xaal, sheekada heerkaas markay gaarsiisanayd, qarnigii 20aad ee hadda lasoo dhaafay ayaa waxaa soo baxay caalimkii weynaa Howard Earl Gardner. Howard Gardner wuxuu la soo baxay caqliga inuu tiro badan yahay. 1983gii buugu qoray uu bixiyey Frames of the Mind. Frames of the Mind yani wuxuu ku sheegay multiple intelligence, caqliga inuu ilaa sideed qayb ayuu u qaybiyey, qaybta sagaalaadna gadaala loogu dara aan sheegi doono. Taa marka waxay khalkhal gelisay nidaamkii caqliga lagu qiyaasi jiray ahaa IQ-ga. Ilan Isaac Newton aan soo ka sheekaynay iyo Einstein iskuulku way ku dhaceen, iyaga waxbarashadu kuma fiicneen, haddana dad waxay noqdeen culum kale kusoo shacbaxay oo IQ-gooda sareeyey. See ku dhacday marka? Ninkan baaritaan dheer marka uu sameeyey wuxuu la soo baxay sideed caqli, multiple intelligence, kadibna kii sagaalaad gadaal loogu daray. Tan koowaad wuxuu leeyahay, aniga waxaan ku dadaalaa inaan boobsiiyo casharka, sababta saacadaan rabaa inaan ku dhammeeyo. Laba arrin aan labada aan sheegayna aan ka hadlo, yani tii koowaad hore aan uga hadlay, tan labaad, tan saddexaad maanta rabaa inaan dhammeeyo. Tan ugu horeysa wuxuu yidhi adhakaa allugawi, caqligii yani aftahannimada. Aftahannimada laftirkeeda waa caqli. Wuxuu ku leeyahay inaad awood u leeyahay qofkaas inuu luqadda si fiican wax uu sheegi karo oo dadkana gaarsiin karo waxuu waday, dadkana qancin karo, hadduu rabana dadka dhiirigelin karo, dagaal ha la galo ama wixii noqoto dhiirigelin wanaag iyo sharci khayr buu ku dhiirigelin karo, inuu soo gudbin karo aqoon iyo afkaar. Qofka waxaa lagu yaqaanaa qiraa'ada badan ayuu jecel yahay, yacni inuu wax akhristo aada u jecel yahay qofka aftahanka Ilaahay ka dhigay, iyo marjiciisa aada u badan. Intuu hadlaayo xataa hebel saan uu yidhi, hebel saan, hadallo kala duwan oo kusoo qaadaya qofka ma aragta caqliga noocaas xambaarsan. Qofkaas marka wuxuu ku fiican yahay ku leeyahay wuxuu noqon karaa qofka aftahanka ah journalist, saxafi, lawyer, muxaami ayuu noqon karaa, suuq gelin, qofka wax gadaayo noqon karaa, wax isku suuq gelinaya, mutarjim, nin wax tarjumayo noqon karaa, siyaasi, nin politic oo noqon karaa, siyaasi oo hadli karo. Sababta ah wuxuu caqli u leeyahay caqligii luqadda. Saa daraad waxaan ognahay Quraysh markay u shiraysay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, mid ka mid a markuu yidhi aan ka ceyrina Maka, mid kale muxuu ugu jawaabay haddaan ka ceyrina meeshuu aado aftahannimadiisa iyo hadal macaankiisa dadku kasbanaya. Waa saaxir ay oran jireen, yaa la dhegeysan, uu kusoo jiidanaya. Waa aftahannimo oo Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed siiyey. Caqliga labaad dabcan kama sheekeynaya caqliga, caqli walba wuxuu leeyahay hab loo kordhiyo, laakiin haddaan iraar waan ka sheekeyn, mid walba wuxuu u baahan yahay hal cashar ama laba cashar. Marka yani cinwaan ahaan un baan u dulmaraya. Caqliga labaad waxaa dhakaa albasari almakaani, caqligii aragtida iyo positionka. Qofka noocaas oo kale ah wuxuu ku xeel dheer yahay kalarada isu kala duwan yihiin iyo yacni aada uma aragtay xoogga u saaraa. Wuxuu aada u jecel yahay qofka noocaas oo kale labiska fiican, dharka kala duwan. Qof waxaa arkaysaa markuu hadlayo hadallo xigmad leh ku hadlayo, laakiin qaabka uu labisan yahay markaad fiirisid aad ka niyad jabaysid, sababtoo ah waxaa ka maqan caqligii aragtida, laakiin wuxuu leeyahay caqligii aftahannimada. Marka yani qofkan wuxuu jecel yahay labiska fiican, decorationka fiican, kalarada fiican. Ilahina subxana wa tacaala qur-aanka uu ku sheegay Faambatnaa bihi xadaa'iqa daata bahja, yacni waxaan dhulka ka soo saarnay jardiinooyin qurux badan. Baqaratun safraa faaqicun lownaha tasuru naadiriin, qofka arkaya ku farxaya kalarkii lo'da ka sheekayna Ilaahay. Wazayana samaa addunya bimasaabiixa, samadii waxaan ku qurxinay xidigo. Yani aragtidii weeyaan, dhakaa albasari, tii aragtida ahayd. Sidoo kale almakani, positionkana ku fiican, oo ah qofka yani meesha asiibi karo, positionka ugu talagalay tegi karo, ama hadduu rabo inuu fallaargama ama wax sameeyo inuu positionkiisii ugu talagalay uusan laga feedhin. Waa dakaa albasari, waa caqligii aragtida. Marka qofka wuxuu noqon karaa engineer, meeluu arkaya wuxuu aragti ahaan ku cabiraya inta qol uu ka soo saari karo. Wuxuu noqon karaa farshaxan, sida Amiin Caamir oo kale, iyo waa aragtidii, caqligii aragtida weeyaan farshaxanimada. Wuxuu noqon karaa kan dharka diyaariyo, musamim alazyaa, dharka labiska dadka diyaariyo, musamimiinta. Waa ogtahay meelaha qaarkood labiska laga gadanayo, markaa u tagtid waxaan u baahanahay shir noocaasaan leeyahay, marka labis qof khabiir u ahaa lagu soo saaro kuu xulaya labiska ay labisan lahayd. Madaxda xataa waa aragti, waxay leeyihiin dad u labiskooda un ka shaqeeya. Waa dhakaa albasari, dadka ma aragtay aragtida ku xeel dheer. Wuxuu noqon karaa qofka waxyaabaha qoro, yani wuxuu ku qori karaa sagaaro, wuxuu ku qori karaa geri, wuxuu ku qori karaa dadka ma aragtay farshaxanada waxyaabaha qoro noqon karaa. Sidoo kale wuxuu noqon karaa truck driver, dadka truckyada wado. Qofka truckyada wado hadduu booska asiibi karin wuu ku dhacaa imtixaanaadka, sababta truck wuu dheer yahay, inuu yaqaano waa cabirkii aragti ahaan meeshuu ka jiirayn lahaa, meeshuu u leexin lahaa, meeshuu u qaloocjin lahaa. Dad badan way ku dhacaan, laakiin qofkii dhakaa albasari xambaarsan yacni wuu ku fiican yahay. Saa daraaddeed Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Uxud markuu ku jiray, nabigeennana naxariis uu bini aadamka u naxayo ma jecleen inuu qof dilo, xataa dagaal markay noqoto. Sababta wuxuu oran jiray dadku waxaa ugu mansilo xun yowma alqiyaama kii nebi dilay ama isaga nebiga uu dilay. Marka saa daraaddeed nabigeena qofka inuu tilmaamo mooyaane ma dili jirin. Laakiin Ubay ibna Khalaf ayaa wuxuu ku dhaartay, ani Maxamed hal qof baa badbaadayna, Maxamed ha ii soo baxo. Nabigu wuxuu yidhi iskeen daaya. Marka wuu u soo baxay Ubay ibna Khalaf, marka wuu isdiyaariyey, isaga dhan wuxuu labisnaa dhar wada bir ah. Xaguu ka asiibayaa? Qoorta meel yar ayaa ka furnayd si qoorta u leeleexin karo birtii, yani labada bir meesha iska taabanayaan, meeshaas yaraa ka furnayd. Waranka meesha ku asiibay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Kaa waxaa lagu magacaaba marka dhakaa albasari almakani, caqligii ma aragtay aragtida. Sidoo kale waxaa jira waxa lagu magacaabo dhakaa almuusiiqi, caqligii muusigada ama fanaannimada ama dhawaaqyada qaarkood caqligii u baahan yahay. Qof walba ma noqon karo yani muusiqaar. Qofka lagu yaqaana caqliga muusikada waxaa lagu yaqaanaa inuu isku haysto inuu cod fiican yahay, ama ha fiicnaada ama yuusan fiicnaan, isaga ahaan codkiisu ku raaxaystaa. Wuxuu jecel yahay ama inuu haysto, ama qofka hadduu wadaad yahay wuxuu jecel yahay mar walba qur-aanka inuu ma aragtay tajwiid ku akhriyo. Markuu soconayo xataa niyadiis mar walba muusiga kusoo dhacaysa, ama tajwiid u akrinaya ama qur-aan ama waxa kusoo dhacaya. Gabayga ama geeraarka ama wixii noqotaba, haddii miisaankiis wax ka khaldan yahay, automatically wuu dareemayaa qofkaas inuu wax ka khaldan yahay, sababta mawhibe Ilaahay siiye weeyaan codka, yani dhakaa almuusiqi. Markuu shaqaynayo xataa wuu iska heesaa ama qur-aankaas oo akhriyaa. Qofka maaragtay qabo dhakaa almuusiqi, yani annaga waxaan ognahay, Ilaah u naxariistay, maalan fanaanka aniga aan jeclaan jiray Axmed Shariif Killer, isaga dhakaa almuusiqi Ilaah wuu siiyey, isaga isma ogeyn. Yani wuxuu ku biiray madbacada, kooxda madbacada, wuxuu ahaa boortiyeeri. Boortiyeeri asagoo lugta ka jabtay, ma ciyaarayn xataa, boortiyeernimo lugta uga jabtay. Markii la daaway madbacada waxay yidhaahdeen, haddiiba lugta kaaga jabtay, xafiiska madbacada ka shaqee. Madbacada qaranku ka shaqeynaya, ogtahay makiinadaha ileen wax ku daawacayaan, makiinada isku daawacay, haddana gacanta dhaawacay ka ahayd. Isaga marka muddada uu shaqeyn jiray wuxuu la socon jiray kuwo lagu magacaabo Sawt Raxma oo aroosyada meelahaas ka heesi jiray. Wuuna iska jeclaa inuu heeso, laakiin isma ogeyn ilaa markii Doctor Raafi ka helay oo wuxuu noqdayna nin la yaqaano oo heesaha banaadiriga aada caan ugu ahaa. Kaa waxaa lagu magacaaba marka dhakaa ilmuusiiqi. Yacni qofka mawhibana wuu leeyahay, yacni wixiina wuu ku codayn karaa, wuu kala yaqaanaa wuxuu ka miisaama. Dhakaa ilmuusiiqiga waxaa ka mid ah qofka inuu shanqarada dareemi karo. Adigoo aadan i arkin codkaygaa maqashay, codkan waa kishkiyaa leedahay.
Socdaa maqasho, socodkan waa hebel. Gaari ayaa hoonka la yiri, gaarigan hebel gaarigiisa weya ama gaarigeyga weeyaan. Yacni shimbir nooc codkeedaad maqashay, shimbirtan waa noocaas ayaad leedahay. Saa daraad waxaa arkaysaa nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam Israaga markuu kasoo laabto muxuu yidhi: "Bilaalow, socodkaaga waxaan ka maqlay jannada." Yani ma arkin isaga, laakiin socodkiisoo maqlay. Ee jannada maxaa nooga hormartay? Socodkaaga, socodka Bilaal ayuu jannada ka dhex maqlay. Dhakaa ilmuusiiqi taasoo kale lagu magacaabaa. Waxaa isweydiin kartaa, tirahda Bilaal saaxiibkiisa oo mar walba is arki jireen. Waxa la sii yaab kale waxay ahayd Cumar ibn Alkhadaab markuu gaalka ahaa ee gaaladii u saxiixay Nebi Maxamed inuu soo dili doono. Nebi Maxamed asxaabtan waxay isku kharin jireen Daar Arqam ibn Abi Arqam, iyagoo meesha ku qarsoon oo 39 qofood ah. Albaabkaa lasoo garaacay. Nebigu muxuu yidhi? Garaaciddaanu yidhi waa garaaciddii Cumar ibn Alkhadaab ee ii daayay, anigaa ka furaaya. Hadduu qof dilaya anigaa ugu horeeya axsan. Nebiga isagaa ka furay, wuu soo dhaweey, wuu la sheekaystay, islaamku wuu soo galay Cumar ibn Alkhadaab. Taa marka waxaa lagu magacaaba dhakaa ilmuusiiqi, caqligii yacni maqalka ahaa. Maqalkaaga wuxuu kuu sheegayaa dhawaaq noocaas oo kale ah. Marka qofka dhakaa ilmuusiiqi wuxuu noqon karaa fanaan, waa hadduu cod fiican yahay. Wuxuu noqon karaa muhandis sawt, injineeray leeyihiin hadda codka sooma aha, muhandis sawt. Wuxuu noqon karaa gabyaa ama qof heesaha laxan u samayn karo, ama wuxuu noqon karaa qof muusikada garaaco. Oo weliba cilmiga psychology wuxuu ku leeyahay cunuga yar hal nooc muusiga markii tababar lagu siinayo intuusan 10 sano gaarin, markuu 10 sano dhaafo caqligiisa caadiga ahaa 20% yaa kusii kordhaya. I know dadka qaar inay ka xumaanayaan, laakiin waxa waaye psychology wax soo sheegay weeyaan, cilmi nafs. Caqliga afaraad wuxuu ku tilmaamay dhakaa alriyaadi, caqligii ma aragtay xisaabta. Dad waxaa jira xisaabaadka ku fiican. Aniga shakhsiyan weligay iskool intaan dhiganayo form 2gii markaan xoogaa yar xisaab jeclaaday, weligay xisaab ma jecleen, kuma fiicni. Imaam Jalaaluddiin Suyuuti, xaafidka muxadiska ahaa, wuxuu jeclay si xisaab inuu barto. Muddo waqti geliya wuu baran waaya xisaabta. Wuxuu yidhi ilaa ay hadda mas'alo diini oo xisaab ku jira hadday ii timaado waxaan dareemaa buur inay xabadka iga kortay. Qof walba Ilahi wuxuu u fududeeyey. Imaam Nawawi aan naqaano, muxadiska ahaa oo caalimka ahaa, hal isbuuc kaamila wuxuu geliyey kitaabka Alqaanuun oo dhakhtarnimada, kitaabka dhakhtarnimada ahaa, tibka ahaa oo Ibnu Sina qoray. Hal isbuucaan akhrisanayo yiri waxna waan ka faa'iidi waayey, qalbigaygana mugdiyo ka dhigay. Uma samaysneen. Nabigeena calayh salam wuxuu yidhi kullun muyasarun liman khuliqa lah. Qof walba waxaa loo fududeeyey wixii loo abuuray, soo ma aha? Marka qof walba wuxuu u samaysan yahay. Marka laakiin dad waxaa jira ku fiican xisaabaadka. Marka xisaabaadku ku fiican yahay, wuxuu jecel yahay hadallada kala go'san, nambarada khaldan inuu wax ka sasaxo, isku tootoosiyo. Qofka noocaas oo kale ah wuxuu noqon karaa marka xisaabiye. Qofkaas wuxuu noqon karaa nin kombiyuutarada barnaamij u sameeyo, softwareska. Wuxuu noqon karaa maamulaha kii kaalmeynaya, musaacid ayuu noqon karaa. Wuxuu noqon karaa safiir, safiir ayuu noqon karaa qofka xisaabaadka ku fiican. Wuxuu noqon karaa la taliye. Yani howlahaas Ilaah u fududeeya qofka caqliga noocaas oo kala qabo. Waxaa jira mid lagu magacaabo dhakaa shakhsi, qofka isaga inuu isku yaqaano, intrapersonal intelligence, isaga inuu is yaqaano. Waxyaabahay ka mid tahay ugu dhibka badan. Dadka badanaa waxyaabaha kale way arkaan, iyaga isma arkaan. Qofka isaga inuu is yaqaano. Maxaa lagu yaqaanaa? Calaamaadka lagu garto qofka isaga inuu isku yaqaano maxay tahay? Wuxuu aada ugu fikiraa muhiimada nolosha, maxaan u noolahay. Qofka isaga isba yaqaano iska fikiraa. Nabigeena alayh salam wuxuu man kaana lahu fii qalbihi waacid kaana calayhi min Allahi xaafid. Kii gudaha iska yaqaano qalbigiisa wacdiga gudaha uu ku leeyahay, ilaah xaggiisa waa laga xifdiyaa. Imaam Abi Xaamid Alghazali wuxuu oran jiray qofkii nafsadiisa barto ilaahaysana wuu baranaa. Dadka adduunyada waxaa qaribay qofkaan is ogeyn. Qofka isaga is yaqaano waxaa lagu yaqaanaa noloshuu ka fikiraa, nin mutaamil waa fikiro. Wuxuu yaqaanaa meelaha uu ku liito. Saadaan lahaa xisaabta waa ku liita aniga, is aqoonid weeyaan qofka inuu yaqaano meelaha uu ku liito. Wuxuu jecel yahay keligiis inuu cidloodo. Mararka qaarkood cidladuu jecel yahay.
Qofka nafsadiisa yaqaano wuxuu xifdiyaa waxyaabaha soo maray, ama buug ha ku qorto ama maskaxda ku hayo. Waxyaabo badanoo soo mar noloshiisa wuu xifdiyaa. Dad badan marka waqtiga wuxuu ugu lumaa iyaga isma yaqaanin. Annaga carruurteena waa aragnay. Anigu waxaa arkaysaa wuxuu gelayaa masalan computer science, wuxuu kale may waa anfici weyday. Wuxuu isku bedelayaa xisaabiye, may waa anfici waaye. Wuxuu gelayaa maado kale. Dad badan waqtiga ugu luma, soo maaha? Maxaa keena? Isma yaqaano, meeshuu ku fiican yahay uusan aqoonin, waqti ayaa ugu luma qofka. Laakiin qofka markuu caqli uu leeyahay, meeshuu ku fiican yahay, isagana is yaqaano, yacni wuxuu noqon lahaa qof nolosha ku baaso. Qofka marka is yaqaano muxuu ku fiican yahay inuu noqdo? Wuxuu noqon karaa mucaalij nafsi, psychologist, dadka nafsuusooda daaweynaya, sababtoo wuu is yaqaana isagii. Wuxuu noqon karaa faylasuuf, ka unbaa faylasuuf noqon karaa markuu qofka isaga is yaqaano. Wuxuu noqon karaa nin wax baara. Wuxuu noqon karaa nin abwaan ah, wax alifa. Wuxuu noqon karaa nin dadka ruuxdooda dhiso hadduu diinta barto, murabbiyu noqon karaa. Marka taa waxaa lagu magacaabaa tii shanaad dhakaa ashakhsi. Dhakaa alijtimaaci, yacni caqligii bulshada, oo ah qofka wuxuu caaqil u yahay bulshada si u dhexgeli lahaa, qof bulshada ka dhex muuqda weeyaan. Qofkan caadadiisa maxay tahay? Wuxuu jecel yahay dadka mashaakilkooda inuu xalliyo, xalinta mashaakilkuu ka helaa. Isaga problem hadduu soo gaarana ma qarsado, dadka dhan u sheega, war dhibkaana isoo gaaray, haleela xalliyo. Wuxuu isku maleeyaa, uu is yaqaanaa inuu wax hogaamin karo. Qofka bulshada jecel inuu dhexgalo wuxuu jecel wax inuu hogaamiyo, bini aadamnimadii ku jirta muhaymina talintii. Wuxuu jecel yahay hadduuba arko meel maaragtay nashaad ka jiro, wuxuu arkay meeshaan aroosaa ka jira, inuu ka qayb galo jecel, wax ka qabto. Meeshaan tacsiya ka jira, inay ka qayb galo jecel yahay, janaaso wax ka qabto. Qofkaana xanuunsan inuu ka qayb, yani wuxuu jecel yahay wax walba bulshada ay samaynayso, farxad ha noqoto ama murug ha noqoto, inuu ka qayb galo. Qofka daka ijtimaaciga ah wuxuu noqon karaa marka hogaamiye, wuxuu noqon karaa madaxweyne, wuxuu noqon karaa macallim. Qofka yani bulshada dhexgeli karo ku fiican. Waxaa jira tan toddobaad, dhakaa aljasadi, caqligii jirka. Dad waxaa jira yani intuu cilmigan soo bixin qaar waxay oran jireen, masalan waxay dulmin jireen ciyaartooyda. Qofkan ciyaartooyga waxaa laga qof ciyaartooy laacib fiican, haddaa buuga keentana wuxuu ku leeyahay, wallahi ani buug haddaan kala furo hurdaab i qabataba, waxba ma akhrin karo, laakiin ciyaarta wuu ku fiican yahay. Qofkaa marka ma oran karta waa doqon, horaa saas waa loo dulmin jiray. Laakiin Howard Gardner wuu diiday taas. Culamada nafsan dhan cilmigiisa hadda isku soo biyi shubteen. Howard Gardner marka wuxuu yiri dhakaa aljasadi, yani caqligii jirka. Qofkaas marka waxaa lagu yaqaana wuxuu jecel yahay exercise, kubadda inuu ciyaaro jecel yahay, inuu ma aragto. Waxa aniga ma jecli sport aan ku fiicanahay maba jiro aniga, walaa dabaal walaa kubad cag walaa ping pong, wax aan ku fiicanahay ma jirto. Weligay sports ma jeclaanin, malihi yani dhakaa aljasadi, ilaa hadda exercise ma jecli. Wuxuu neceb yahay inuu meel si deganaan isaga fariisto, isma celin karo, inuu dhaqdhaqaaqo, inuu wax sameeyo, action sameeyo jecel yahay qofka. Xataa canuga markuu yaryahay ka dareemaysaa activitygiisa zaa'idka ah. Wuxuu fikiraa markuu ciyaar exercise sameynayo. Qof waxaa arkaysa ku dhahayo, aniga barnaamijkaas si aan qorshe ugu dejiyo gym aan aadaa. Intuu geedka ku cararayo wuxuu ku leeyahay, waxaan helaa positive energy, markaas baan qorshe dejiyaa. Sababtoo ah dhakaa badani waayaan, jirkiisa ayuu ma aragtay riyaadi ah, jasadi ah. Wuxuu jecel yahay gacmaha inuu dhaqdhaqaajiyo, wax un inuu qabto. Xataa markuu kula sheekeysanayo wax unbuu ku mashquulsan yahay gacantiisa. Waa dhakaa yani badani, yani jirkiisa. Marka qofkaan saan sheegnay wuxuu ku fiican yahay masalan kubadda cagtu ku fiicnaan karaa, sports nooc walba ku fiicnaan karaa, nooc walba sportska nooc isaga xushay ku xiran tahay ayuu ku fiicnaan karaa qofkan. Wuxuu noqon karaa jilaa. Qofka riwaayadaha jilaaya ama atooraha ah hadduusan jirkiisa kontrooli karin markuu dhaqdhaqaaq sameynayo waxuma jili karo. Wuxuu noqon karaa, saan sheegnay, sports nin ku fiican.
Wuxuu ku noqon karaa nin karateega iyo dagaalada waxaas ku fiican. Wuxuu noqon karaa nin farsamayahan ah, wax samayn karo, yani saacadaha samayn karo, baabuurta, waxaasoo farsamayahan uu noqon karaa. Wuxuu noqon karaa dhakhtar operation sameeyo. Qofka hadduusan kontarooli karin gacantiisa dhaqdhaqaaqeeda, operation ma samayn karo. Marka dhakaa aljasadi, caqligiisa inuu jirkiisa inuu caqli u leeyahay waa suu isticmaali lahaa. Dhakhtarka operationka sameynaya waa inuu yani jirkiisa caqli uu leeyahay. Hadduusan lahayn, wuxuu qofkii uu dhaawici karaa, uu dili karaa. Kan indhaha kuu fiiqaya, waxaasoo dhan khataray ku gaarsiin karaan haddii dhankaas caqli ku lahayn. Marka dhakhaatiirta xataa inay noqdaan weeyaan. Tan sideedaad waxa weeyaan dhakaa tasniifi, caqligii sanifaadi. Sanifaadi maxay tahay? Shay walba booskii munaasib ah inuu dhigi karo qofkan. Qofkan waxaa noqon kara makaaniga oo kale, birtaan markuu soo qaado wuxuu ogyahay booskii uu gelin lahaa. Laakiin qofkii taas aan ku fiicnayn, weligiis makaanignimo hadduu barto kuma baasayo. Weligiis saacadaha si loo sameeyo hadduu barto ma samayn karo. Sababtaa haddana tasniifiga waxaa ka mid ah qofka inuu yaqaano qof walba booska uu dhigi lahaa. Saa daraad waxaa ognahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu yimid Abu Dharin Alghafaari ku yidhi maamul ii dhiib, muxuu yidhi? Waa mas-uuliyaduu yidhi, adigana waxaa tahay qof daciif ah, booskaas ma qaban kartid. Hadduu dagaal rabo, Khaalid bin Waliid rago u diri jiray. Hadduu rabo dad dacwada in la gaarsiiyo, Mucaad ibn Jabal dad u diri jiray. Qofka booskuu ku fiican yahay in loo dhiibo. Sulxul Xudaybiya waa ogaan dhowr qofood soo diran, kulli wuu ka dayriyey. Markii loo soo diray Suhayl ibnu Camr, muxuu yidhi? Sahwl alamr, arrinta hadday fududaatay. Wuu yaqaanaa qof walba booska ku fiicneed. Marka taa waxaa lagu magacaabaa dhakaa tasniifi, qofka inuu awood u leeyahay shay walba booskiis inuu dhigo, ama qof walba booskii munaasib ahaa inuu dhigo. Kadib waa la horumariyey, hal aa lagu sii daray, 9 ayaa laga dhigay sideedii Howard Gardner uu dejiyey. Tan sagaalaad marka maxay tahay? Waa tan lagu magacaabo dhakaa aruuxi, caqligii ruuxda. Waa qarnigii 21aad oo hadda waxa culamaa nafs marka waxay yidhaahdeen, annaga waxaan ku khaldaneen qofka bini aadamka, waxaan yidhi waa saddex, waa jir iyo caqli iyo nafsad. Laakiin waxaa naga maqnayd oon hadda ogaanay inuu jiro mid afraad oo ah ruuxdii. Waa xasuustiin casharadeeda kamid anaan ka sheekeeyey farqiga u dhexeeya nafs iyo ruux, qur-aankiisa uu kala saaray. Psychology, cilmi nafsina hadda sana qarnigaan uu soo saaray. Erich Fromm wuxuu leeyahay culamaa nafs waxay aad iyo aad u iloobeen caqligii ruuxda, dhakaa ruux. Taana waxay sababtay dad badan oo horumar adduunyada ka gaaray gudaha inay mashaakil ka haystay. Falaasifada oo kale waa naqaanaa caqli dheeridooda iyo dadaalkooda, haddana qaar badan nolosha way ku xumayd. Friedrich Nietzsche oo filosoofka weynaa ahaa, 3 jeer oo tijaabiye inuu isdilo. Maxaa ku kalifay? Noloshuu nacay. Markuu sun cabo buu ku jiradaan ma kuma dhinto. 3 jeer ayuu sun cabay ku dadaal inuu isdilo, qaarna way ku baaseen isdilkooda. Sababtoo ah ruuxdii, khuwaa ruuxdii waxay keentay stress aan dhammaanaynin, mashaakil aan dhammaanaynin, dhibaatooyin aan dhammaanaynin. Marka waxay yidhahdeen dhankaas ruuxaaniga ah waa in loo soo jeedsadaa. Tony Buzan buugga uu qoray oo u bixiyey quwat dhakaa ruux, awoodda ay leedahay dhakaa ruuxda, wuxuu leeyahay inta cuquul lasoo sheegay kan ugu muhiimsan waa dhakaa ruux, caqligii ruuxda. Caqligii ruuxda marka muxuu yahay? Qofka inuu number one ogaado waddadu Ilaahay u qaadi lahaa. Annaga dhibka bini aadamka weligood haysta waxay ahayd ee dhibayey gudaha ruux ayaa ku jirtay, lama ogeyn. Falaasifadii hadda casrigan iska fadhaaf, waagii Soqraad, Nabi Ciise dhalashadiisa 400 sano ka hor, dhowr ardadiisa ka mid oo la fariistay waxay ka sheekeynayaan noloshan maxaa ku xiga. Dhakaa ruuxina waa taas, yani noloshan maxaa ka baxsan oo ku xiga. Way doodeen, way hadleen. Soqraad marka wuxuu yidhi waxaan la midnahay, yidhi, laba nin yidhi badweyn ayaan gudbaynaa. Midna markab ayuu la yimid waan ku gudbaya yidhi, midna wuxuu yidhi qori ayaan ku gudbayaa. Waxaan ka wadaa yidhi kan qoriga ku gudbaayo waa qofkii yidhi caqligaygan ku ogaanaya noloshan maxaa ka dambeeya. Badweynta hadduu qori ku galo caqligiisu wuu la maashoon, wuu ku dhiman. Kan markabka ku gudbaayana waxa weeyaan qofkii yidhi markabka waxaan ugula jeedaa uu yidhi Ilaahay xaggiisa inuu nebi ka yimaado, nebigaas noo sheega noloshan maxaa ka dambeeya. Waa caqli, ruuxda yaa gubaysa qofkii. Noloshan nolol kalaa ka dambaysa, sidaan ma ahaanaysa caalamkan.
Maadiga ma ahaanayo. Waa idinkaga sheekeeyey Richard hadalka uu yiri oo ah saan mulxid u noqdayba murtaax waa noqon waaye. Richard Dawkins, mulxidka Ingiriiska ahaa, saan mulxid u noqday murtaax waa noqon waaye yiri. Yacni ilxaadkii marka wuxuu u keenaa ruuxdii ayaa dhibaysa qofka. Maya, noloshaa nolol kalaa ka dambaysa, caalam kalaa ka dambeeya. Marka dhakaa ruux maxaa loogu bixiya? Caqligii ruuxda, qofka ruuxdiisa inuu u raadiyo wadadee Ilaah ugu xiri lahaa, diintee qaadan lahaa. Ma diinta ma waxaa u qaadatay juqraafi ahaan familkaaga muslimiin ahayn, mase waa baartay wadooyinkee ugu fiican oo Ilaahay ku gaarsiinaya? Haddana marka qofku wuxuu gaaraya, yidhahdeen, marxalad oo ah Ilaahay inuu caabudo cabsi uu ka cabsanayo naartiisii, cadaabtii, hama marxalad ka sareyso ah Ilaahay inuu caabudo rajo iyo damac uu ka damacsan yahay noloshii fiicneed, jannadii inuu ku noolaado. Laakiin qofka dakiga ruuxiga ah, waxay yidhaahdeen dadka hadlaya hadda muslimiin ma aha, gaalida ayaa hadlaysa. Qofka dakiga ruuxiga ah waa qofkii intaas ka gudbay ee u gudbay jaceylkii ugu sareeyey, Ilaahays inuu qofka jeclaado, Ilaahays inuu saaxiib la noqdo, la sheekaysto, kaasoo ay qofka ruuxdiisa caaqilada ah. See lagu ogaan karaa marka qofka ruuxda dhisay? Annaga markiiba waxaa noo sawirmaya qofka inuu wadaad ahaado, qamiis haysto, salaadaha masaajidku dukanayo, Qur-aanka tajwiidinayo, waxay la mid ah, soo ma aha? Iyaga marka maxay leeyihiin? Robert Emmons wuxuu ku leeyahay qofka ruuxdiisa dhisan waxaa lagu yaqaanaa tan koowaad inuu galo xaalaad ruuxiya ah, yacni inuu Ilaahay la cidloodo, Ilaahay gaar ahaan ugula sheekaysto. Nabigu muxuu yidhi: warajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaa. Qof Ilaahay la cidlooday oo markaa la ilmeeyey, soo ma aha? Tan koowaad wuxuu yidhi marka inuu isaga Ilaahay xiriir gaara ka dhexeeyo, salaatuleyl ha noqoto ama Ilaahay la cidloonayo. Tan labaadoo lagu ogaan karo maxay tahay? Assumuwi alkhuluqi, akhlaaqdiisa inay sarayso. Qofka ruuxdiisa dhisay shaki waxaan ku jirin akhlaaqdiisana inay sarayso, qof akhlaaq leh inuu yahay. Ku fikir Qur-aanka markuu Ilaahay Nabi Muuse iyo Nabi Haaruun diray, muxuu yidhi? Idhab anta wa akhuuka biaayaatihi. Intaas buu ku aamusay. Walaa taniyaa fii dikri, ha ka caajisina dikrigayga, ruuxdiina dhisa. Sababta maxay tahay? Waxaa u socotaan idhabaa ilaa Fircawna inahu taga, wuu xadgudbay, ilaahnimuu sheegtay. Adinkana akhlaaq saraa laidinkaga baahan yaho ah faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhsha. Hadal jilicsan ugula hadla, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay inuu xasuusto ama cabsi ay gasho. Oo jilciya hadalka. Qof Ilaah sheegtay, ilaahnimo sheegtay ayaa waxaa la amraya si hadalka ugu jilcinayaan. Maxay ka dhiganayaan hubkii akhlaaqdooda dhisi lahayd? Dikrigii Ilaahay. Ilaahay la cidloodeen, ha ka caajisina dikrigii. Ruuxdii markay saramartay hadalkii ha jilco. Qataada Ibnu Dacaama Assaduusi raximahullah markuu aayadan akhristo wuu ooyey. Wuxuu yidhi: Ilaahow, Nabi Muuse iyo Haaruun waxaa ugula dardaarantay inay hadalka u jilciyaan. Fircoonkii yidhi waxaan ahay rabbigii ugu sareeyey, haddaaba u turaysid kaa sheegtay ilaahnimo, ka waran turidaada qofkii kuu sujuudi yidhi subxaana rabbiya alaclaa? Waxaa dhowrsan Ilaahigii sareeyey. Waxaad leedahay ha loo turo Fircoonkii yidhi maa calimtu lakum min ilaahin hayri. Ka waranuu yidhi kaa haddaa u turaysid yidhi ilaah aniga aan ahayn idinkuma ogi, ka waran saa ugu turi lahayd qofkii yidhi laa ilaaha ila Allah? Wuu la ooyey Qataada Ibna Dacaama. Marka wuxuu yidhi Robert Emmons, qofka tan koowaad wuxuu yidhi inuu Ilaahay la cidloodo, tan labaad akhlaaqdiisa inay sarayso, tan saddexaad inuu iswaafajiyo dhibaatooyinka noloshiisa iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yani dhib walba soo waajaho noloshan wuxuu arkaa nolol dhammaanaysa inay tahay, noloshan nolol kalaa ka dambaysa, dhibkii sahaluu ka dhiganaya, stress kuma dhacayo qofkaas. Marka ilaan bini aadamka sidoodaba waxay u kala dhibaatooyin badan yihiin si u kala caqli badan yihiin, waxay u kala murug badan yihiin, u kala stress badan yihiin si u kala caqli sareeyaan. Qofka waalan ma murugooda, qofka doqonka carruurta iyagoo dhagax ku tuurayan iska qoslaya, nacas nacaska qofka ah. Laakiin qofka caaqilka ayay murug ku bilaabataa. Si loo kala caqli sareeya ayaa loo kala murug badan yahay. Laakiin markii ruuxda dhisan tahay murugahaasoo dhan easy ay kula noqonayaan. Waxaa laga dhib walba kusoo gaaro soo aakhira kama dambayso, noloshan way dhammaanaysaa.
Awooddiisa wuxuu gelinayaa inuu khalqiga ixtiraamo. Qofka ruuxdiisa dhisan iskama weynaysiiyo dadka, wuu ixtiraamaa. Waxaa odhanaya Robert Emmons. Kadib haddana waxaa hadlay Barry Meyer Stein. Barry Meyer Stein isagana wuxuu leeyahay qofka ruuxdiisa dhisan waxaa lagu gartaa waxdat alcaalam. Caalamkan oo dhan wuxuu arkaa hal ilaah xaggiisa inay ka yimaadeen. Sidaa daraaddeed caalamka o dhan wuxuu arkaa walaalihiisa inay yihiin. Maxaa niri nabigeena alayh salaam xadiiskiisa muxuu ahaa habeenkii markuu salaatuleyl usoo tooso, wuxuu: "Allahuma inii ushhiduka ana alcibaada kulluhum ciyaaluk", khalqiga oo dhan inay ciyaalkaaga yihiin. Yacni sumuw ruuxda markay salamarto, yani wuxuu arkaa waxaan oo dhan ilaah xaggiisa inay kaaga yimaadaan, walaalahaaga inay yihiin. Waxaan idinkaga sheekeeyey Sayid Alcaarif billaah Axmed Alrifaaci qadas Allahu sira, markuu xoolaha qaar arko inuu yihahdo subax wanaagsan, xoolaha xataa salaan u taagi jiray. Marka wuxuu yidhi ma aha qof selfish ah, khayrka dadka dhan wuu la jecel yahay, wuxuu hays dadka wuu la jecel yahay, selfish ma aha, tiisa keliya qof ka fikira ma aha qofka ruuxdiisa dhisan. التفكير الذي يتضمن التأمل في قدرة الله، fikir la socdo inuu ku fikiro awooddii Ilaahay. Ilahay muxuu yiri aayadaha 10-ka aayad ugu dambeeya suurata Aal Cimraan ee nabigeena sunnadiisa ahayd habeen walba salaatuleyl markuu usoo tooso inuu akhristo: ina fii khalqi asamaawaati walard waاkhtilaafi alleyli wannahaari la aayaatin liuli lalbaab. Aayado waxay yihiin dadka caqliga leh, soo ma aha? Khalqiga samaawaadka iyo dhulka iyo habeenkii isbedelaya, awooddii Ilahay qofku fikiro. Oo nabigeena yiri waxaa halaag u sugnaaday kii carabkiisa ku akhriya qalbigiisana ku fikirin aayaadkaas. Gaaladiina hadday caddaynayaan. Intibaah lilkhaaliq fi alaxdaath alyowmiya, inuu mar walbo ku baraarugsanaado, xisaabta ku daro Ilaahay nidaam, yani dhacdadiisa maalmeed, yani action walba uu qaadayo inuu og yahay Ilaahay inuu ujeedo. So ixsaankii nabigeena sheegay sooma an tacbud Allaha kaannaka taraah, Ilahay oo caabud inaa arkaysid. Haddii aadan gaarin heerkaasna ogow Ilahay inuu ku jeedo. Barry Meyer Stein hadduu ku leeyahay sidaas, nabigeenana 14 sano qarni ka hor ayuu sheegay. Wacyi bannaa, caqligiisa mar walba ama hadalladiisa waa positive, negative ma aha qofkaas, qofka ruuxdiisa dhisan. Yandur ila alxayaa, nolosha wuxuu arkaa inay dhammaan doonto. Tii hadda kii hore sheegaya Robert Emmons meesha uu ka sheego kale weeyaan. Dadka inuu u khidmeeyo isagoo akhlaaq xambaarsan. Qof waxaa jira ku khidmeynaya laakiin carab ku tusayo, soo ma aha? Ama uu khasbanahay oo kale. Kan laakiin wuxuu ku khidmeynaya isagoo akhlaaqiyaad xambaarsan. Khidmadaada Ilaah ugu dhowaanaya. Waxaan ognahay nabigeena markuu Madiine yimid, islaam waa yeel arkay culays xambaarsan, uu ka xambaaray, soo ma aha? Ilaa meeshii doonta u geeyey. Markaas tiri: "Wiilkaygii oo nin kheer qabaa tahay, haddaaba wanaagaan ii samaysa, hal waxaan kaagala talin. Haye, Madiina waxaa noo yimid nin beenaale oo sixiroole oo Maxamed la dhaho, nebinimo sheeganaye, ninkaas iska ilaali." Ma oran karti marka saxaabiyada eed wuu yaqaano, saas aanu ugu khidmeeyey. Isma yaqaaniin, iyadana cadow u aragta, waa lagu diray. Marka haddana wuxuu ugu khidmeynaya Ilaahay dartiis, isagoo akhlaaq xambaarsan. Ku yiri: "Hooyo, aniga waayo," yiri qofkaas. Adigaba haddaa tahay, tiri, beenaa lagaa sheegay. Marka calaa kulli xaal sagaalkaas waa tii lagu magacaabay yani multiple intelligence. Kadibna waxaa soo baxay Daniel Goleman 1995kii. Isagana wuxuu ku daray caqligii laabraaca ahaa, dhakaa alcaatifi. Wuxuu yidhi isagana waa shan caqligii laabraaca ahaa. Bucd alwacyi bidaat, in dheer garad inaad isku tahay adiga. Kii hore inaad istaqaanid weeyaan, kan in dheer garad inaad isku tahay, deeply inaad isku taqaanid. Bucd idaarat almashaacir, inaad indheer garad u tahay dareenkaaga saa ku kontarooli lahayd, oo ah qofa kaa caraysiiyey, dareenkaaga ha isticmaalin, caqligaaga isticmaal, u isticmaal indheer garadnimo. Qofkan ma wuxuu istaahilaa inaad u dulqaadatid, mase wuxuu istaahilaa inaad u jawaabtid? Dulqaadkaaga iyo jawaabkaaga baysan ahaanin dareenkaaga ee caqligaaga ha ahaado. Carl Rogers, caalimkii nafsiga insaani, wuxuu yihi qofka ugu caqli badan waa yiri qofka dareenkiis kontarooli karo markay carro jirto. Nabigeena xadiiskiisana muxuu ahaa? Laysa shadiidu bisuraca, qofka aad adag ma aha qofka legdanta ku fiican, laakiin shadiidka waxa weeyaan qofkii nafsadiisa xukumi karo markay carro jirto. Xataa Frederick, muxuu ahaa caalimkii nafsigii Freud wuxuu leeyahay, Sigmund Freud wuxuu leeyahay Horumar qofku wuxuu u bilowdaa markii laga caraysiiyo, intuu dhagax qofka ku tuuri lahaa hadal inuu ku tuuro. Horumarka meeshuu ka bilowdaa. Laakiin qofku markuu ka caraysiiyo gacanaa la aadi lahayd, maya, hadal, wada hadal la sameeyo. Marka dadkii qofka inuu awood u leeyahay dareenkiisa inuu kontaroolo, kana inuu u dulqaadan karo, kana inuu ku kululayn karo. Carabta waxay oran jireen man istuqdiba walam yaqdab fahuwa ximaar. Kii laga caraysiiyey aanan caroonin waa dameer. Dadna waxay istaahilaan xadkooda inaad joojiso, haddii kale way kugu dul soconayaan. Dadna waxay u istaahilaan inaad u dulqaadatid, berit way isbedelayaan. Marka caradaadaad kontarooshay. Taa wuxuu yidhi waa tii labaad. Bucd alxaafis, inaad indheergarad u tahay maxaa kugu dhiirigelinaya? Maxaa kugu dhiirigeliyay maanta casharkaa inaad timaadid, inaad Brantford ka timaadid halkaan aad timaadid? Ilaahay dartiisa may kaa tahay? Wax kale kaa tahay? Yacni saacadda soo socotay inaad ogaatid indheergarad u tahay waxa ku keenay. Indheergarad aniga inaan ahay waxa igu kallifay inaan cashar akhriyo. Tan afaraad, bucd atacaatuf, indheergarad inaad u tahay qofka xaaladiisa, oo ah qofkan tacziya soo gashay. Ceeb waay, dadka qaarkood aan arka tacziyay kasoo qayb galayaan, shactara ay kaftanay meesha la galayaan. At least adiga haddaadan murugsaneen, murugta muuji, qofkan la murgo, qofkan qofkaa ka geeriyooday, way imaanayaan shactaray kaftan, khabiiraa laga sheekeynaa mararka qaarkood. Taa marka waxaa indheergaradnimo ma aha. Laakiin nabigan calayhi salaam wuxuu yidhi man cazaa musaaban falahu mithla ajri. Qofkii u tacziyey kii dhib soo gaara ajirkiisu la qaybsaday, oo ah yacni dhibkii adiga inaad muujisid, la dhibtootid. Dumarkaa noogu fiican markii tacziye ka tagaan, qofkii ooynaya arkaan way la ooyaan, soo ma aha? Yani qofkii inaad u dareensiisid, aad indheergarad u ahaatid. Tan shanaad, bucd almuhaaraat alijtimaaciya, inaa indheergarad u tahay mahaaraadka ijtimaaciga, oo ah bulshadiisa aad ugula macaamulan lahayd. Sidoo kale waxaa jira dadka ka hadlay caqliga, Sternberg, si hadal ra'yigiisa ra'yiska qadiim oo ahaa, oo saddex u qeybiyey isaga caqliga. Isagana wuxuu yidhi caqli alcamali, practical, daily shaqada aad qabanaysid inaad caaqil u tahay. Wuxuu yidhi analyzing, taxliili, markay wax ku yimaadaan sidaad ku xallin lahayd, iyo alibdaaci, caqliga wax soo saaray inaad la timaadid. Marka cuquushii bini aadamka iyagana sidaas ayay u qaybsameen. Marka sheekadaas marka maxay ku timid? Hadda waxaan gelayaa marka tii saddexaad. Ikhwaani, waxaan ognahay marka dadkan hadda aan la noolnahay, yani haddii xaqa aan la inkiraynin, noloshan dunida hadda aan u jeedno waxaa laga maamulaa dhanka westernka, iyagaa waxyaabo badan noogu horumareen. Caalamkeena carabiga khayrkooda waa loola maamulaa. Caalamkeena Afrikana wax problem ma jira. Okay, soomaa dhankeena Afrikana khayrkeena ayaanba ka khatannahay, oo khayraadkeena waan ka khatannahay, maanta qaxootiyaan ka nahay. Haddaba meeshaan marka mugdiga ahayd ee laisku dhammaynayay, laisku dagaalayay, isbaabi'een, 60% iska baabi'iyeen, horumarkan yaa gaarsiiyey? Haddii yani Ilahi Qur'aanka wuxuu ku yiri walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu icdiluu. Nacayb aad dad u qabtaan, cadaaladda ha ka tegina, cadaalad sameeya. Cadaalad haddaan sameyno aan fiirino, waxaa horumarkan gaarsiiyey oo hoggaan u ahaa ee nafsadoodana u huray falaasifada. Falaasifadii ayaa nafsadooda u haray, waxaa sii kaalmeeyey culimmadii kale, culumta kale lasoo baxeen. Waan ognahay qaarkood nolosha lagu gubay, sida Giordano Bruno iyo raggii lamid ahaa, way hureen nafsadoodii. Waxaan ognahay faylasuufkii Isbaanishka ahaa Unamuno, Miguel de Unamuno, markii ay mudaaharaadka ku sameynayeen muxuu yiri? Aniguu yiri haddaa i dishaanuu yiri, aniga ma aanan dhimanin, aniga waa noolahay, aniga waxaan dhintay maalintuu caqliga dhinto. Jaamacaddaydaanne waa macbad, meel wax lagu caabudo, waxaana lagu caabudaa yiri caqliga. Ee maa intii caqli uu jiro aniga waa noolahay, waxaa doontiin sameeya. Qolyihii mudaaharaadaya marka maxay ku mudaaharaadayeen? Caqliga ha dhinto, noloshana ha dhimato, geerida ha noolaato. Marka waxaad Falaasifadii caqligooda horumaray waxaa ku abuurantay wax lagu magacaabo bini aadamnimo. Waxay u dagaalami jireen bini aadamnimadii, noloshii in la badbaadiyo, dadka inay walaalan yihiin, dadka inay siman yihiin. John Locke waa idin sheegay casharkii hore inuu yidhi caalamka iyo bini aadamka waa walaalaheyga, diinteydana waa inaan kheerka ka shaqeeya. Taa waxaa gaarsiisay horumarka caqliga ay gaareen. Haddana markay awood yeesheen, bini aadamnimadooda weli ka saraysay, ma aysan aargudanin. Waa laga dilay dad badan, iyaga dad ma aysan dilin. Kuwa wax dilay waxay ahaayeen kuwo iyagana lid ku ahaa kuwan diimaha xambaarsan, sida ninkii la odhan jiray Biir oo kale. Yani jeesh ayuu aasaasay, wadaado badan baadiriyiin ayuu dilay, sawirka Ciise ayuu keenay, wuu gowracay. Wuxuu yidhi magacaaga dartiisa adiga weeyaan isku sheegaysid Ilaahay salaamka inaad tahay, haddana noloshaana mugdi ka dhigay. Anagoo adiga Ilaahaan dilinna anaga ma noolaan karno. Xafladoo ku samey khamraa lagu korcawaaya sawirka Nabi Ciise calayhi salaam. Laakiin falaasifadii markay awood heleen ma aysan aarsanin. Hadalka uu yiri Denis Diderot, saaxiibkii Francois Voltaire, muxuu ahaa? Wuxuu yidhi falaasifada weligeena ma arkin, yiri, faylasuuf dilay nin caalim diini ah, laakiin culammada diinta iyagaa na dileen, iyagaa falaasifadii dilay. Waa idinkaga sheekeeyey faylasufadii dumarka ahayd Hypatia Theo, oo iyadoo jaamacaddeeda u socotay inay cashar falsafo ka akhriso Iskandariya, baadariga muxuu amray in lasoo qafaalo. Waa lasoo qabtay, kiniisaddaa lagu xiray, dharko dhanaa laga dhigay kiniisadda dhexdeed, rajm dhagaxaa lagu dilay, cadcadaa loo jarjaray hilibkeeda. Markay dhimatay dibaddaa la keenay, waa la gubay. Maxaa dhacay? Bini aadamnimadii aaway marka caqligii? Iyagoo intaas lagu sameeyey, Bruno Giordano saasoo kale la gubay, Giuseppe Bianchi sidoo kale, Johannes Budi, raggaasoo dhan dad aada u tiro badan dhibaatooyin badan loo gaarsiiyey. Falaasifadii markay maamul qabseen, raggii diiniga kama aysan aarsanin, laakiin cidiyihii iyo micyihii ay ka jareen, way xabiseen. Waxaan ka wada geesay ku xireen, kiniisadoodii ku koobeen. Cilmigii wuu dagaalamay ilaa kiniisadii wax walba kasoo bixi jiray ay noqoto kiniisadii ummadda laga soo wada baxay oo cidlowday. Maxaa keenay marka? Aniga shakhsiyan marka aan fiiriyey dhibaatada waxay ka socotaa shan qofood. Taana waa aragtida shaksi, 100% waa ku khaldanaan karaa, waxna waa ku saxsanaan karaa, waxna waa ku khaldanaan karaa. Shan qofood ayaa nolosha kharibtay, kharibeen. Falaasifadii hadda saa wax soo dhiseen diin ahaan kuma dhisin. Annagana lilasaf waktigan hadda la joogo, saan sheegnay, ruuxdiina waa loo soo jeedsaday. Diinta saxa ah aan xambaarsan anigaan ictiqaadsana waa diinta Islaamka. Haddii laga sifeeyo shantaas qofood aan sheegi doono, haddii laga sifeeyo shantaas waxyaabood, waxaa laga yaabaa dadkan diimaha lagu diray inay diintan, sababta diinta xaqa ma aysan soo gaarin, diin inxiraafa soo gaartay. Waxaan idinkaga sheekay Thomas Aquinas wuxuu ku dadaalay diinta Kirishtaanka inuu ka dhigo diin macquul ah, diinta caqliga la tacaamulayso. Wuxuu akhristay kutubtii Ibnu Rushd, caalimkii faylasufka muslimka ahaa, laakiin way iskeeni waayeen caqligii diinta Kirishtaanka, way iskeeni waayeen, wuxuu ka qaban waaye. Falaasifadii markasan hore idinkugu sheegay waxay u bateen rububiyiin, deist. Theist ma noqon. Theist yani qofka Ilaah caabudo weeyaan. Ilaah inuu jiro waan rumaysannahay, laakiin diintan khuraafo weeyaan, ma qaadan karno, macquul ma aha. Way ka carareen macquuliyaddii diinta uga carareen iyo diin macquul anaga aan haysano, laakiin annagiina waxaan haysanaa dad diintii u diiday macquuliyaddii, diintiiba ka dhigay diin caqliga la dagaalamayso. Qofka hadduu fikirana lagu magacaabayo waa caqlaan ama wax la mid ah. Taa marka yaa maxaa sababa? Waxaan idhi shan waxyaabood, shan arrimo daraaddeed ay dhibaatooyin ku yimaadeen. Igana raali ahaada, maanta kishkood ugu barteen xoogaa hadallo dibicsan waxaas inaan ku hadlo. Waxaa laga yaaba maanta hadallo khallafsan oo xoogaa layga filanayn inaan ku hadlo, laakiin waxay iga tahay wallaahi dadku jeesjeesna igama aha, laakiin ammaano gudo diini ah. Dadka noocaas ahna baraaruji, dadkana ha ka baraarugsanaadaan. Aniga waxaan qabaa diinta si diinteena Islaamka marka loogu didin shan waxyaabood ayaa waxay noqonaysaa caqabo. Kan koowaad waa kan lagu magacaabo idiot savant. Idiot savant muxuu yahay? Doqonkii caalimka ahaa. Qof doqon ah ayaa caalim noqda. Way jiraan dad doqomo ah oo IQ-gooda 50 ka hooseeya. IQ-ga 69 hadduu ka hooseeya waa qof caqligiisa liito. Qaar 50 ka hooseeya IQ-gooda laakiin cilmi bartay, wax xifdiyey ayaa jira.
Doqonka caalimka ah dhibka uu keenayo marka maxay tahay? Qofkan wuu dadaal, wuxuu bartay, laakiin waana doqon. Dhibka uu keenayo maxay tahay? Wuxuu yidhi caalimkii Jarmanka ahaa ee ku dhashay Maraykanka, kuna fiicnaa cilmiga, ma aragtay, abwaankana ahaa, Henry Charles Bukowski. Henry Charles Bukowski wuxuu yidhi dhibaatada dunida waxa weeyaan kii caqliga badnaane shaki ayaa ka buuxa, kii caqliga yaraana kalsooni buuxda isku qaba. Maxay tahay marka? Kii caqliga badnaa wuu shakiyaa, xataa hadduu dadaalay weli shakiyaa ku jira. Imaam Abi Xaniifa markii la yiri ra'yigaanaad aragtay ma xaqii aan baatilka la soconin baa, wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa ra'yigayga inuu yahay baatilkii aan xaqa la soconin. Imaam Shaafici wuxuu oran jiray waxa ra'yigayga uu ila saxan yahay, laakiin wuu khaldanaan karaa. Dadka cuqalaada weligooda shakiyaa ku jira, waxyaabo badan ay aaraadooda ka bedelaan. Bertrand Russell, filosoofkii ahaa, markii la rabay mar lagu yiri haddii lagu yidhahdo falsafadan ka laabo aada la timid ama waa lagu dilaya, maxaad samayn lahayd? Wuxuu yidhi falsafadeedan ka laaban lahaa, sababtoo ah falsafadeyda lama hubo inay saxan tahay, inay khaldan tahay ayaa dhici karta, laakiin nolosha waan hubaa inaan noolahay. Tii hubay maan ka leexana leey, waxaan hubin aan u leexanaya. Pierre Piel wuxuu leeyahay, filosoofkii Faransiiska ahaa, waxa la hubo nolosha keliya waxa weeyaan inuusan jirin wax la hubo. Waxaa la hubaa inuusan jirin wax la hubo. Qofka caaqilka marka shakiyaa ka buuxa markasta, qofka caqliga gaabana kalsooni buuxda isku qaba. Tusaale aan idin siin. Shalay waxaa isoo wacay ninaan saaxiib nahay oo Ingiriiska joogo, madaxweynenimo isku sharxi jira hadda ka hor, Cusmaan Maxamuud. Marka su-aalo diini waxa uu weydiinaya, waxaan ka sheekay, waxaa soo galay marka arrinta ku saabsan dadka ahlu kitaabka oo kale, gaalada aan la noolnahay, ma banaana in salaanta lagu bilaabo. Xadiis ayaa ku yimid, hadda korna waa ka sharxay, waa ka sheekeeyey. Marka kii ahaa idiot savant, kii caqliga gaabnaa, markii xadiiskaas oo maqlo wuu xifdinaya. Wuxuu ku leeyahay waxaa soo wariyey Imaam Muslim, Axmed ibn Xambal, Abu Daawuud, can Suhayl ayaa laga soo wariyey. Mikrofoonka damiya, dhib male, dhib male. Waxaa laga soo wariyey ku leeyahay Suhayl ibn Samaan in ma aragtay Suhayl ibn Abi Saalix Asamaan can Abi Hurayra, nabiga inuu yiri dadka ahlu kitaabta salaanta hayaan lagu bilaabin, jidka haddaad ku aragtaana ku cariiriya. Waan sharxay. Qofka caqliga gaaban taas oo soo qaadan idiot 70. Qofka caaqilkan wuxuu leeyahay laakiin Ilaah Qur-aanka wuxuu ku leeyahay laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum. Ilaah idinkama reebin kuwa aan diin ahaan idinkugula dagaalamin, guryihiina idinka saanaa baari u noqotaan. Marka maxsee wax u jiraan? Qofkan baaritaan markuu sameeyo, caaqilka ahaa uu ka shakiyey, waxa uu soo baxayaba Suhayl ibn Abi Saalix Asamaan inuu ahaana maskaxda qasantay, oo culammadii axaadiista ka hadleen, Yaxya ibn Maciin, Yaxya ibn Alqataan, Araazi, Abu Imaam Albukhaari, kulligood ka sheegay markuu wiilkiisa ka geeriyo maskaxda khasantay, waxyaaba badan isaga hadli jiray, warsaqada kii dila ajir ayuu ka helaya kan. Marka kii taasaa marka loo kala duwaya. Markii caqliga gaabnaa number 1 aan iri shantii idiot savant. Idiot savant yaa ku xiga? Waxaa ku xiga qof qabo psychopath. Psychopathna waxaa idinkaga sheekeeyay casharkii aan ugu sheekeynayay maskaxda cortex systemka ay ka jiran yihiin. Qofka psychopathka, culamada psychologyga waxay isku waafaqsan yihiin oo loo og yahay inuu ku fiican yahay jilitaanka. Psychopathkii wuxuu ka xifdiyey xadiiskii ama naskii kii ahaa idiot savant. Psychopathka jilitaanu ku daray, wuu khayliyey, wuu iscaraysiiyey, serious iska dhigay, sababtoo ah qofka psychopathiga uma maleeya in la fahmayo jilitaankiisa. Qofka caaqilka hadduu wax jilaya wuxuu ka cabsanaya in la fahmo, laakiin dadka inuu ku caqli badiyo isku haystaayo, iskuma haysto jilitaankii in lala fahmayo. Qofkii psychopathka ahaa jilitaankii ayuu maaragt ku dheeraaday. Ani marka maanta horta haddaan madaxweyne ahaan lahaa ama meel maamul lahaa, waxaan oran lahaa culummada qofka si uusan si uu caalim u noqdo, dadka duruus u akhriyo, horta MRI ha lagu sameeyo maskaxdiisa, ha la baaro. Wallaahi culamo badan waxaa cortex systemka inay ka jiran yihiin soo bixi lahaa. Qaarna waxaa soo bixi lahaa inay ma aragtay memorygii inay lose gareeyeen, yani xasuustii xataa inay beeleen qaarkood. Qofkii shalay wax ku hadlayay beritan wax opposite ku hadlaya, maxaa ku tilmaami kartaa?
Inuu memorygii, ma aragtay, Alzheimer inuu ku dhacay qofkan. Waa aragteen, yani Doctor Maji, Doctor Maraq Digaag, dhowr sano ka hor muxuu yiri? Wuxuu yidhi Ashaacirada 100% waa jahamiyiin, Ahlusunna Waljamaaca kama mid aha, firqa naajiyana kama mid aha. Waxay qabaan Qur-aanka inuu makhluuq yahay, waxay qabaan Ilaahay Nabi Muuse inuu la hadlin. Haddana ana markuu igaalaysiinaya muxuu yidhi? Kishki Ashcari ma aha, waa jahami. Annagii Ashcariyada iskuma diidanin Qur-aanka inuu kalaamullaahi yahay, iskuma diidin Nabi Muuse Ilaahay inuu la hadlay. Ee Ashaacirow, Kishki waa jahami, Ashcari maha, iska ilaaliyo isna iyo idin wasaqaynin. So Alzheimer ma qabo qofkaas. Marka hadalku daraad ku hadlay, opposite case ku hadlay. Haddana wuxuu ku darsaday psychopathnimo, uu jilaya carada, waa aragteen, isku caraysiinaya. Marka culamo badan maanta waxaa kusoo bixi lahaa cuduro oo, ma aragtay, nafsi ah, sadism kusoo bixi lahaa, necrophilia kasoo bixi lahaa. Yani marka waxay ku fiicnaan lahayd horta MRI in lagu sameeyo. Marka calaa kulli xaal, kan koowaad waxaan niri qofkii qabay, qofkii ahaa idiot savant, waxaa ku xigay psychopath. Intaas marka aan kasoo degno, yani IQ uu hooseeyo, waxaan usoo degayaa maanta anigoo ka xun animal psychology, cilmi nafs alxayawaanaat, xayawaanaadka cilmi nafsigooda. Maxaa dhacay? Qofka yani bini aadamka iyo xayawaanaadka waxay qabaan wax lagu magacaabo conscious mind, qayb dhexda ku jirta maskaxda. Dadka ugu fikirka fiican 40% ay isticmaalaan bini aadamka. Xayawaanka ku xigo ee 17% isticmaalo waa daanyeerka lagu magacaabo chimpanzee. Chimpanzee 1993gii ilaa 2004kii markii culamaa nafs psychology ahaan ay baaritaan ku sameeyeen, waxyaabaha soo baxay bini aadamka inuu la qaybsado waxaa ka mid ah: tan koowaad waa social, way isdhexgalaan si bini aadamku ay social u yihiin. Wuxuu ku fiican yahay ku dayashada. Chimpanzeega aabihiisoo mar walba ku dayadaa, mid walba kan kale ku dayadaa, waa ku dayasho. Wuxuu jecel yahay wax inuu maamulo, wuu maseer badan yahay. Afartaas dad waxaa jira marka sidaasoo kale ah, caqligii chimpanzeega xambaaray. Wuxuu jecel yahay social inuu ahaado, dadka dhex galo, arday ayuu leeyahay. Waa taqliidi, lagama yaabo fikir cusub inuu la yimaado. Dadkii hore wuxuu ka soo qaado buu kugu soo celcelin. Caqligii xor ma aha, waa caqligii chimpanzeega oo taqliidiga ahaa. Wuxuu jeclay wax inuu maamulo, xertiisa inuu madax u ahaado, isaga in laga dambeeyo. Wuu maseer badan yahay oo qof ka fikir duwan hadduu soo baxo, chimpanzeegii deganaa maaha, wuu soo weerara, ataagu kusoo qaada. Caqligaas chimpanzeega ahna dhibkaasuu leeyahay. Kan ka sii dara marka dhibka keenaya maxay tahay? Caqliga chimpanzeega caqliga ku xigo ay ku tilmaamaan culammada bini aadamka xoolaha ugu horeeyay la tacaamulay wuxuu ahaa caqliga eyga. Eyga 7% ayuu ka isticmaalaa conscious mind. Eyga waxaa lagu yaqaanaa daacadnimada, daacad weeyaan. Xataa shaacirkii Carabta Alxaaris Ibnu Sacsaca muxuu oran jiray? "Walilkalbi khayrun min khaliilin yakhuununi, saajcalu kalbii maa xayiitu nadiimi." Eyga wuu ka khayr badan yahay saaxiib i khiyaanayo, ee inta aan noolahay eygeygaan saaxiib ka dhigan. Eyga waxaa lagu ogyahay daacadnimo, waxaa lagu ogyahay naf hurid, wuu u huraa qofkiisa. Waxaa lagu ogyahay tababar inuu qaato, wamaa callamtu min aljawaarixi mukallabiin. Waxaa lagu ogyahay meeshii loo dirane inuu isagoo caraysan ataago. Dad marka waxaa jira chimpanzeegii eeye oo noqday. Marka maxaa tababara loo siiyey? Qofkii isagoo caraysan oo kusoo ataagay, war aniyo maxaa kaa helay? Waxba igama halaynin, laakiin sheekhayga ayaa ku gaalaysiiyey. Markuu ku caraysnay wuu kusoo ataagaya, inuu ku dilou rabaa. Cuquushii bini aadamnimada way kasoo degeen, cuquul waxay usoo degeen eynimo. Waxaan la yaabay marka caqligii indheergaradnimadii Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu ka sheekeynaya khawaarijta, muxuu ku tilmaamay? Aakhir zamanka inay soo bixi doonaan dad dhalinyar ah, caqligoodana yar, da'doodana cusub tahay, Qur-aankay akhriyaan, hadalkaygana way sheegaan. Yani fiiri, ma oran qur'aan, hadalkaygana way akhriyaan, axaadiista way sheegayaan, way ku doodayaan, Qur-aankana tajwiid ahaana way akhrisanayaan. Haye, muxuu ku tilmaamay marka? Inay ahlul iimaanka ay dilayaan, muslimiintay dilaan. Intaa muu ku ekaaday? Xadiiska riwaayadda uu soo wariyey Ibnu Maajah iyo Axmed Ibnu Xambal ay ka soo wariyaan Ibn Abi Awfa oo Albanina saxiixiyey, maxay leedahay? Hum kilaabu naar, waa eeyaashii naarta, naarta eygooda weeyaan.
Sababta duniday ay ku noqdeen, kii loo dirab waa iska ataagaan, way dilaayeen iyagoon caqliba isticmaalin. Ayaa la leeyahay noqdeen la xukumo, kuwaasna dhibkay keenaan. Kilaabu naaro ku tilmaamay. Riwaayaddii soo kale can Abi Umaama Albaahili laga soo wariyey, oo soo wariyey Imaam Tirmidi oo Albanina saxiix, maxay leedahay? Fahum kilaabu jahannam, fahum kilaabu jahannam, fahum kilaabu jahannam. Saddex jeer nabigu ku celiyey: waa eeyaashii naarta jahannam, waa eeyaashii naarta jahannam, waa eeyaashii naarta jahannam. Hordhacan hore sii dhigto, waxaan dhahay iga raali ahaada, hadalladii xoogaa waa khalafsan yihiin maanta, laakiin ilaalin diinta islaamka weeyaan. Qofkii marka maanta naceeb saasoo kale kuwa xambaaro, walaa dad qaar waa la yaaba markuu iisoo qoro, dadka qaarkood comment ama messengerka igu soo diraan, "Eyyahow eyga dhalay ee gaalka ah." Markaasaan idhaa, tolow labadan yaa ey ah, yaa lasoo dirsaday? Ima yaqaan, wuu ii caraysan yahay. Hal kitaab inuu akhrisanaa dhici karta, laakiin Mr Magia soo diray ama wixii lamid ahaa. Dadka qofka marka eyga waxaa lagu yaqaanaa daacada u yahay, kana sheekhiis daacada u yahay, nafsadoo u huraa sheekhiisa, nafsadoo u huraa. Sababtoo ah waxaa ku ogaanaysaa mashaayikhda dadka saa u dhiirigelinaya, iyaga maxay dagaalada ugu qayb geli waayeen? Baadariyiintana kiniisadooday fadhin jireen, mashaayiikhdana saasoo kale xarumahooday fadhiyaan, mimbarkooday wax ka soo ridayaan fallaarihii, iyaga kama qayb galayaan. Maxaa dhacay? Nebiga saa ma ahaan jirin. Nebiga safka hore ku jiri jiray mar walba. Dagaalkii ugu horreysay ma ahayn dagaalkii Beder, markay mushrikiinta u soo baxeen oo saddex isaga soo saareen, Cutba ibnu Rabiica wa Shayba ibnu Rabiica iyo Waliid ibnu Cutba, saddexa u soo baxeen, yidhahdeen: "Yaa Maxamed, saddexdaanaan kuu soo saarna, adi saddex noo soo saar." Nebiga hadduu ma aragtay culimmadeena haddoo kale uu yahay, xataa qofka hadday qaraabayihin dib uu dhigan lahaa, soo ma aha? Nebigu hadal muxuu ka bilaabay? "Yaa Xamza, yaa cama Rasuulillaah, Xamza adeerkii nebigow. Yaa Caliy, ya bna cami Rasuulillaah, Caliy ibn Abi Taalib ina adeerkii nebigow. Yaa Cubayda ibn Alxarth ibn Cabdilmutalib, ya bna cami Rasuulillaah, yani Cubayda ibn Alxarth ibn Cabdilmutalib, ina adeerkii nebigow, quumuu ilaa jannatin carduha asamaawaat walard, u istaaga janno oo samaawaadka dhulkala eg." Dadkiisu huray, hilibkiisu huray, dadkii ilaalinayeen ayuu ka bilaabay safka. Qofka ugu horreeyay dagaalka Beder ku dhintay oo ahaa Cubayda ibn Alxarth, nabigana adeerkiisa, isagoo dhaawac dhabta loo soo saaray. Daacadnimo taasaa la yidhaahdaa. Laakiin shimbaanzigii inuu xaruntiisa fadhiyo, eeyaashii uu soo diro, yidhahdo dadka guba, dadka dila, dadku qarxiya, iyaga waa lagu yaqaan nafsadu wuu hurayaa. Adigoo kula jooga eygaaga, hadduu libaax kusoo ataago, wuu og yahay libaaxa inuu ka awood badan yahay, laakiin ti adiga lagu cuni lahaa isagaa is horumarinaya. Marka cuquusha waxaa jirta cuquushii qaadatay levelkii toddobaad, 7% ka isticmaalta conscious mindka oo eeyaal noqday, iyagan dhibaatay keeneen. Kan saddexaadee ka hooseeyo waa kuwa lagu magacaabo caqliga 3%, 3.5% ka isticmaalo, oo ah big cat, eeyaasha waaweyn, yani bisadaha waaweyn, libaaxa, shabeelka, wixii la mid ahaa. Kuwaa maxay ku nool yihiin? Libaaxa arkay tababarka la siinayo badanaa waxaa ku kalifay laba waxyaabood: ama cabsi uu ka cabsanayo birtan loo haysto oo korontada laho lagu gubayo mar kastoo, cabsi ayaa cuqdad gelisay, ama raashiin oo qofkan ka rabo. That's fine. Raashiin oo qofkan ka rabo inuu siiyo. Haddii raashiinkii ama wixii uu waayo, waxaa laga qofkii inuu cuno. Waa ogeen shabeelkii ninkii korsaday, ninkii asagoo garka iska xiiray ayuu shabeelku yimi, marka meel yar iska dhaawacay. That's fine. Qofka dhaawacii yaraa ayuu shabeelka leefay, dhiigyaa u macaaday, qofkii dhanoobu cunay, ninkii iska lahaa korsaduu cunay. Dad saasoo kalaa jira. Marka dan dhaqaalo u geysatay waxyaabahan, ama cabsi oo hadday ka soo baxaan ururkii in waddada lagu dilo, marka isaga intii la dili lahaa qofka inuu dilo. Marka shantaas nooc ayaa diimihii waxay u keentay kharaabkan iyo dhibaatooyinkaas. Si loogu baxo marka maxaa loo baahan yahay? Annaga ma odhanayay dadkaas ha la dilo. Qofka noocaas oo kale ah, yacni aan ku tilmaamay ama eyga ama libaaxa, hal qof ama laba qofood oo dili karaa, soo ma aha? Laakiin waxa dhibka muxuu ka yimaadaa? Fikirkii khaldanaa, caqligii khaldanaa, idiot savant. Fikirkii khaldanaa waa in la dilaa. Dadka ha noo noolaadaan, laakiin fikirkaas khaldan aan dilno. Qofkii marka waxaa arkaysaa oo walaalkaaga ahoo isbedelay oo fiicnaaday, that's fine, iska dhaaf, ma damay hadaafe, that's fine. Hadduu damay ilaa uu ka damo, okay waaye. Fikirkaas khaldan ayaa waxaa loo baahan yahay dadkii in laga dilo, ee dadkii in la dilo ma aha. Fikirkaas khaldan haddii la dilo, waxaa noo soo baxay ubax fiican oo nadiif ah oo wanaagsan.
Diintanna haddii marka waxyaabahaas laga sifeeyo, diin qurux badan oo ruuxaaniyaadkeeda iyo akhlaaqiyaadkeeda iyo insaaniyaddeeda la qaata ayaa soo baxaysa. Casharkayga maanta intaas ayaan kusoo koobayaa. Jazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.